Laakiin
Ciyaal iyo duqooshin iyo ya.
Laakiin madaxweyne Lafta Gareen ee heshiiska dhulkan hadda uu galay baa ah in 4.5 milyan loo shubo, marka mooryaanta hadda meesha ay degan tahay uu ka kiciyo, ka sifeeyo, markaas kadib inuu Habargidir gacanta u geliyo. Marka haddiiba mooryaanta uu Mooryaantaba hadduu sifayn karo, maxaa u diiday in Afgooye isbaarada uu ka sifeeyo Lafta Gareen, uu isagu control dhigto?
Ma noqonayso. Ta aan farayno waaye hadda. Tan anaga aan farayno waaye hadda, waaba umulba hadda ma hadlooyo, maadaama broblemkii yar dhacay oo Xasan Sheekhna uu meel kusoo xirto, uu yiri ma hadli kartid ilaa aniga aan kasoo noqdo. Arrintaasna waa arrin fiican, waa inuu ka sifeeyaa dadaa dhulkoodii la haystaa. Afgooye dhan waa lagu fadhiyaa. Walaweyn maxay ahayd toole ii sheeg, garoonkiisa waa lagu fadhiyaa. Yaa ku fadhiyo? Ayagaa ku fadhiyo. Intaasoo dhan cleaning ay u baahan tahay. Ya wuxuu uga haray dee inuu lacag qaatayaa u malaynayaa. Hadda ay saas tahayna, reer Digil Mirfa dhulka iskale, Lafta Gareen ma laha. Lafta Gareen madaxweyne ayuu ka yahay, just wuu xukumaa. Annagaa ka badan, waa isugu tegaynaa, madaxweynenimo u tartamaynaa, annagaana ciidan samaysanayna. Hadduu asaga uu macnaha waxba uusan qabanaynin, laakiin ilaa iyo hadda waxaan leeyahay aniga jaanis u haystaa, jaaniskiisa waa inuu ka faa'iidaystaa intay goori goor tahay.
Waay. Sababta Lafta Gareen ilaa hadda u aamusan yahay maxay tahay intaasoo maalmood markii Xamar uu ka laabtay?
Macnaha maadaama asaga hadda aad sidii adi aad sheegtay laba doon uu saaran yahay, soo maha? Labadan doon uu saaran yahay oo Lafta Gareenna maadaama uu Xamar tago, xoogaa wax soo qaato, wax soo dhadhamiyey, oo Digili Mirifna maaragtay ay isleeyihiin, macnaha uu asaga isleeyahay iskuma duubno oo wax ku garab istaagaya male. Daraad hadalkii aan sheego waayo oo uu rabay inuu xoogga saaro dhinaca Baraawe, uu Baydhabo magaalo madaxda ka soo wareejiyo oo u wareejiyo Baraawe, laakiin asaga garab ma haysto. Wuxuu rabaa in laysku meesha in laysku tashtaa la rabaa. Fiiri, madaxweyne far keliya fool ma dhaqayso, wariye Aadan. Soo Lafta Gareen waxa ku qasbaya arrintan oo dhan inuu sameeyo garab la'aanta waaye. Qofka markuu madaxweyne yahay, hadduu dadkiisii garab ka waayo, hadduu maxay ahayd toole intii garab taagneed siduu rabo uu ka waayo, dee wuxuu rabo uu samaynayaa, siday dadkan u shaqaysanayaan uuna wax u cunayaa. Taasaa ku qasbaysa marka waxyaalaha badan. Laakiin reer Digil Mirif hadday inta garab istaagaan, ay caawiyaan, hawshaan uu qabanayo lagu garab siiyo. Fiiri, lacagta ma ahan keliya inuu asaga reer Digil Mirif inay iskugu tagaan dal iyo dibad, ay macnaha siday kusoo guurin lahaayeen magaalo madaxda, ay Baraawe u dejin lahaayeen si Baraawe loogu xukumo, markaas way israaci lahayd. Ma haysto. Marka danta waxay ku khasbaysaa wasiirooba waa kaasa wasiiraa laga dhigo, guryo dhista, waa cunoyaa. Asi maxaa u dhiida marka? Wasiirooba waa 4 3 sano xirnaa, anaga aan u dagaalamayna Koonfur Galbeed oo kulman ninkii dhaayay tuudhiga waa aragtay. Ilaa iyo hadda waxa waaye lacago oo maaragtay cadad la'aan uu cunooyaa, nin walba meeshuu kasoo gaaro wax ku cunooyaa. Marka Lafta Gareen asagana maxaa u diida? Anna maxaa ii diida? Waay aniga Digil Mirif aaboodna ma iyo hooyadoodna ma iyo waay. Waa haddaa aniga booskiisa galo oo kabihiisa aniga aan xirto, sidiisoo kalean samayn lahaa. Run laisku sheegaa fiican. Marka anaga waan waaninaynaa.
Laakiin Lafta Gareen macnihii isaga madaxweynihii waaye, qadiyad ayaana uu sheegtay.
Lafta Gareena
Marka nin qadiyad ummadda u sheegay inuu khiyaano waa xaaraan, soomaan? Adduunku waa maalmo kooban.
Dee Soomaaliya ku dhisan, Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliya ka ahaa suubinooyo oo asaga saaxiib la noqday oo xisbi soo siiyey, maxaa marka asiyaa u diidaayo? Wuu suubinaa. Soomaaliya maa nabad jirta? Ii sheeg wariye, adiga haddii lagu dhaho hadda madaxweynaha lagaa dhigaa, intay saa u qusan tahay ma rabi lahayd?
Laakiin Lafta Gareen dadkiisu way dulman yihiin, dhulkoodaa la haystaa, soomaan? Isaga qadiyad baa laga eegaya in dadka dhibaatada uu ka dulqaadayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Dhul lagama haysto.
Wuu og yahay. Wuu og yahay waxaasoo dhan isagoo ku fadhiyo ayuu samaynayaa. Qofka markii oo siyaasad la dhaho siyaasadana, laakiin 100% isa soo wareejin kartaa. Marka Lafta Gareen hadda jaanisaan siinaynaa, waxa u qarsan ma naqaana annaga. Just hadda annaga waxaa ognahay inuu naga aaminsan yahay, inuu Xasan Sheekh la soo heshiiyey, inuu dhulal gadooyo, waxaasoo dhan. Laakiin 100% waxaa laga yaabaa inuu isbedeli doono. We never know, wixii soo socda ma ogaan karna annaga. Marka waa inaan jaanis siinaa. Weli aniga rajaan ka leeyahay Lafta Gareen, waa inaan jaanis siinaa. Dhulalkaas hadda Afgooye la sheegaayana dadaa iskale, Ilaahay ka baq, beerahaas ha gadin, beerahaas ha gadin, dadaa iskale, Ilaahay ka cabso. Lacagtaasiyati beri waxba kuuma tarayso. Aakhiro, tii aakhiro fiirso, tii aakhiro fiirso. Ilaa iyo hadda waxaan ku dhahnay soo istaag, hadal, ma hadloosid, mikrofonka soo qaada, xisbigaas ka bax. Xisbigaas waxaa u gashay adaa og waxa kuu qarsoon. Xataa motivation na sii aad xisbiga u gashay oo aad noogu micnaynaysid, aad leedahay Digil iyo Mirifow, xisbigan saan iyo saan iyo saanaan u galay, mana ka degaaya aniga.
Sida la ii sii waayay cimaamadan way ii saarnaanay oo ahayn maaho. Haddaadan ogeynba waxaa u gashay xisbiga ka bax sidaa shalay ahayd oo tiri 20 sano isbaaro anoo diiday, anoo 60 jir ma ogolaanayo dhulalkan hadda aad gadayso lacagtiisa aragtid inaad jeebka ku siibatid. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka hartid to isa saa shacbici ilaa hadda laguma haayo, warkaaga ma hayno. Macnaha aamusnaanta waxa waaye raalli waaye inaad dhulalka Digili Mirifna gadid, annagana aana gadid, saasay kusoo dhammaanay. Laakiin Digil Mirif Lafta Gareen keliya ma aha, dad badanaa joogo, wasiiraa joogo, dad madax hore usoo hayaa joogo, xildhibaanada iyo dadkaasba waxaan kula talin lahaa inay u tartamaan madaxweynenimo, ay xoogga saaraan dadkooda say ku soo saari lahaayeen. Markaasay Soomaaliya nabad noqonaysaa. Wariye Aadanow, su'aal kale maa ii qabtaa?
Maya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi walaasheenna Xaliimo Jaylaani, samafalaha ee ma arkayse Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya ama inoogu warramaysay. Xaliimo waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay u dhigtay, hadal macnihii maangal ah, waane ah ayay meeshaan ka sheegtay. Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii dhulkii Digil iyo Mirifle ayuu xaraashayaa oo wuxuu ka iibinayaa Habargidir, weliba dhulkii gaaska ku jiray ayuu hadda heshiis macnihii ilaa iyo 1000 iyo 2000 oo boos ku dhowaad 4,5 milyan ayay kala feermaysteen raggaasi. Waanu sharaxnay raggaasina ujeedkooda waxaa weeye berri kasaa dambe haddii dhulkaasi dowlad ay tiraahdo shidaal baan ka soo saaraynaa, in macnihii iyagu ay dhahaan annagaa dhulka iska leh, dowladay annagana la macaamila. Marka dadkii dhulka iska lahaa waxba ma haystaanba weeye, ma arkayse macnihii ujeeddada. Cornel Shariif ayaa ma arkayse macnihii dalab leh, isagaa ma arkayse macnihii raba inuu warramo. Waxaan isku dayi doonaa corneylka inaan idaacadda kusoo dhaweyno hadduu joogo, hadduusan jooginna waxaa weeye waanu ka gudbi doonaa. Ma arkayse magaalada Muqdisho qolyihii mucaaradka ahaa, Sheekh Maxamuud ayaa ina soo wacay. Sheekh Maxamuud aan isku dayi doonaa inaan ma arkayse macnihii soo qabanno, isagaa hadda si toos ah inoo soo wacaaya. Shiiqeenna waa soo dhaweyneynaa. Qolyihii mucaaradka ahaa dhalinyarada inay la kulmaayaan bay sheegeen, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in iyaguna ay isgaadgaadayaan oo nafsadoodu macnihii ay banjarsan yihiin oo dad isgaadaya inay. Sheekh Maxamuud, ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, waa dhowahay. Qoftii u dambeysay walaashayda samafalaha waan salaamay iyadane. Allahuma salli calaa ma labadan beri dhan idaacadda si kastaba waa heli waaye, maanta haddana nasiib ku helay. Waxaan ku daraayaa horta samafale Xaliima Jaylaani hal shay, hadaladeeda dhan waa iga dhaceen, hal shay maku waafaqsana walaashayda. Halkaas sheeyo Xasan Sheekhba waa liqooyaa, wariye Robow basaas waa kaas, wasiir Robow halkaasaa loo dhiibay, wixiisoo iska dhunjinoyaa. Haddaan Lafta Gareen, allahuma salli calaa Maxamed, garbaha laga gelaynin ha iska kharaabto. Maya, annaga uma ogolin ninka Lafta Gareen wixii uu sameeyey asaa sameeyey, Allah ka cafiya, ka laabto. Shilin xaaraan uma ogolin, ama dhulkaas mayland shilin xaaraam inuu geliyo, ilaan wixii la siiya asaga dhulkaasuu galaa, ma rabno xaaraan. Sideeda walaxay burburisaa, xaaraan walaxay burburisaa. Haddii la garbageli waayo, alla kacabsi ha sameeyo oo wax qaba waayo. War aniga haye reer Maylaanow, Digii Mirlow, inta ku hoos nooley dhammaan taladan hala iga qabta aniga sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo adduun iyo aakhiraba asagoo leh. Anu horta taasaan qabaa oo sharaftaas leh, laakiin ma qabo allahuma salli calaa Maxamed hala garba galo. Haddii la garbageli waayo asagana badda meeshay ka dhaqo sida Xasan Sheekh oo kale ha iska dawaashto, waxba ma tarto. Ilaan Xasan Sheekh inkaaraa ku dhacday, Xasan Sheekh inkaaraa ku dhacday oo Soomaaliya oo dhana habaaroosa maanta, oo xoolahoodii cunay, oo waxoodii cunay, oo wax walba cunay, agoonow cunay wixiisii, waayeelow cunay, garoobow cunay, curyaanow cunay, noolow cunay. Ummaddaas waxoodiyaa ku maqan oo ilmihiisana waraabinaya, ehelkiisana siinaya. Marka ma taasaan ku tali karnaa? Kuma tali karno. Caaraan hala cuno maya. Aniga waxaan qabaa Maxamuud haddii maanta tale la ii dhiibo, sharaftu waxay tahay haddii taladaas aan wadi waayo oo dhinac Ilaahay looga furanayo le taladii aan ku wadi karo.
Inaan iska dhaafo oon Ilaahay ka furanin, sababtoo aakhiradaydii, adduunkeyda, sharafteyda kaasay ku jirtaa, taas ayay ku jirtaa. Laakiin kuma jirto ina sharafta aan ka dhaco oo meel walba layga caayo, meel walba layga habaaro, tii Ilaahayna ay kasii darnaato. Marka reer Mayland, maasha Allah, tabaaraka Allah, anigaan Maxamuudoo kula hadlaayo, runaa roon, 9 qof miya ayaa wax ku darsaday, 9 qof oo qabaa'ishooda kala duwan tahay, danwadaa ku jirto, ashraaf ku jirto, shiiqaal ku jirto, Hawiye ku jiro ayaan ku darsaday oo kulli waa ilaqeen. Ultim nin Raxan weynaa wax ku darsaday oon wax ila qabiiday, waa halka ninoo keliya oon ku najaxay waaye, halka nin keliya oon ku najaxay waaye oo xalaal quudad naqday. Inti qabaa'il kaloon wax ku darsado kulli waa inaqeen, koo $5,000 u dhiib, oo xawaalad kula darso, koo ari u dhiib ha kaa laqo, koo dukaan fur ha kaa dhunjiyo, koo kale allahuma salli calaa meel teleefon fur ha kaa dhunjiyo. Maanta wax badan oon haysan lahay waa layga laqay, wax badan oo haysan lahay waa layga laqay oo dadkaasaa iga laqeen. Marka halkaas nin Raxan weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadku dadkaas waaye, Lafta Gareenna dadkaasuu ka mid yahay. Kuma talinaya aniga inaan la carooda lama rabo. Waa Lafta Gareeno wax qabo, intaana lagula hadlay, Soomaali weyn kula hadashay, ummadaada kula hadashay, idaacadda intaana lagala hadlay. Niyo hadda horta xisbigan oo masiibo waxaaba nugu dhigay xisbigan oo galay ayaan dhaweed waaba kaan ka lug baxay Lafta Gareen dambe ducadiisii wixiisa dhan kuma jiro, waataan dhahay oon carooday. Marka Lafta Gareen, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim, waxaan leeyahay war shilin xaaraan naga da, shilin xaaraan oo dhulkoo baabi'ina, meeshii la geeyo baabi'ina, aakhir awal naqatay aakhir naqatayaa. Xaaraan meeshii lagu la geeyaa gurigaas waa gubtaa wayna baabi'isaa. Kuma talinaya marka Xasan Sheekh ha liqooyo, wasiir Roobo waa liqooyo, hebel ha liqooyo, haddii la garbilo ha liqaa. May waxaa ka dhow taas inoo dhoo haye walaalahaygiyo intaanaan soo waday aniga markaa ma wadi karo, barkee waa la garbageli waaye, Ilaahay maka furo kara, xaaraan cunaayo waxna ma rabo, iga qabta. Marka taasaan ka leeyahay, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Marka allahuma salli calaa idaacaddan gadaalan ka soo gaaray oo Xaliima leen ka war helay kistaas ay hadlaysaan wax ka dhex baxsaday, aan wax ka dhex baxsaday. Marka taasaan leeyahay. Marka ninka Lafta Gareene wuxuu isku caddayn lahaa waa la la'yahay, waa la la'yahay. Awalna shaki badan aan ka qabnay, shaki badan anagoo iska qabno mar walbaba wax yar markuu nagu soo sababo, sidii ilma camal xabad nacnac loo taaga camal nagu soo sababo, waa iska sabrayn ilaa awaltim aan ka quusanay. Xisbigaan markuu galay waaba noo dhameeyeyba. Marka waxaan leenahay nin Lafta Gareenow, war maanta maalin adduunya waay, berrina maalin aakhira waay. Ilaahay ka yaab, ummadda Soomaaliyeed waa ku sugaysa kursi madaxweyne 100 mar lagula niyeystay oo Soomaalida meeshaan kuwad idaacaddan dhan oo nooc kasta leh ay kula jeclaysteen, ay ku yidhaahdeen war kursi madaxweyne maanta haddaa isku soo sharaxday Soomaali meelaad ka gaaraysaa. Marka Lafta Gareen meelahaas waa weyn ayaa annaga ka rabnay, laakiin dhaanraac inuu noqdo xaasha, dhaanraac aad qalbigu naga sii jebiyey, meesha ugu dambaysa na sii gaarsiiyey markuu dhaanraac noqday. Ha marka dadkeennan oo Digil iyo Miriflaha ah oo reer Koonfur Galbeed, maasha Allah, dadka keliya oo Soomaali isku wada raacsan tahay, ay Soomaali aaminsan tahay, oy Soomaali jeceshahay, oy dhulkeedu jeceshahay, oy dadkeedu jeceshahay, oo la aamini karaa tihiin. Marka maxaa dhulka idin dhigay? Maxaa u diidantihiin jegada madaxweynenimo inaad aad usoo tartantiin? Ilaan Soomaaliya oo dhana idinla rabtay, saqiirkeedii kabeer 77 xildhibaanna waa haysatiin, lacag idinma yar, taajiriin waa leedihiin. Subxaan Allah, waa yaabanahay aniga waxaa dhulka isku dhigaysiin oo idin diidan, yani inaad kor isku soo qaadiin. Qofka haddii asaga kor isku qaadi waa Ilaahay kor u qaadi maayo. Ha kor isku soo qaad, markaas Ilaahay tuug inuu kor kuusii qaado. Laakiin adigiiba haddaa isdulaynaysid, hadda Ilaahay ku no bini aadamkuna maku nuuxjinayo. Meel walba qofku waa inuu asaga isu soo qaadaa. Ha salaada Ilaahay markaad dukatid Ilaahay soo tuug inuu Ilaahay salaada kugu sii adkay. Laakiin adoon salaadba dukanayn maxaa baryaysaa? May ha qaarka adoo ku dhex jira Ilaahay soo tug inuu Ilaahay khayrka kugu sii adkay. Laakiin mana dukanayo, mana soomayo, mana dhibaatan markay igu dhacdana waxaan leeyahay Ilaahay uga bixi. Haddii Ilaahay maba caabudoosidbe, salaadiisa ma dukanoosid, soonkii ma soomoosid, masaakiintii ma maxaa marka xaaraan, kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nabiga saasuu yiri. Lafta Gareenow, Wixii kugu tegey haddayba wax kugu tegeen, Ilaahay uga tooba naqsaan leeyahay. Waxaasna haddaad garanaysid maanta meeshaad ka soo qaaday ama ku celiyaan leeyahay. Haddii wax aadan labinne, ha labinaan leeyahay, ha labin oo dhulkaasna hanaga geynin, dadkaasna ha siinin, saasaan leeyahay aniga. Ha taladaanna waxaan leeyahay, xisbigan baas ka bax, war xisbigan baas ka bax, xisbigan baas ka bax oo Xasan Sheekh wado. Xasan Sheekh waa laga qayliyey, gaal iyo muslina ka qayliyey, gaal iyo muslim ayaa ka qayliyey Xasan Sheekh ee ka bax xisbigiisa. Subxaan Allahi, xataa haddaa xisbi gelaysid koo kale iska gash oo Xasan Sheekh aan maanta oo horgaamiye ka ahayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xasan Sheekh ummaddu waa ka qaylisiiyey, ha muslim iyo gaal uu ka qaylisiiyey, bal malaa'igta ka qaylis, sababtoo ninka ummaddu nacaa malaa'igtana waa nacdaa. Ha masaajidka nabigu markuu leeyahay sal ly slam, man akala som basal oo basalan falaa yakribanna, masaajidka you dhawaani nin basal iyo toon cuna. Maxaa loo dhahaa? Masaajidka haddaad geshid oo ninka dhinaciisa aad ku dukanaysa oo ku dhibsado, malaa'igtina waa ku dhibsanaysaa, ilaa malaa'igtaa ka mid ah masaajidka dhexgalaysa markii la dukanayo ama qur'aan lagu fasira ama malaa'igtaa ku jirta jalsada masaajidka ku dhex jirto. Marka ninka dhinaca ku dukanaya hadduu ku dhibsado, riixdaada iyo riixdaada dhibsado, malaa'igtana waa ku dhibsatay. Malaa'igtana waa dembi dhaafkii wixii wax wadiyo khayrka kaa qoraysa, waxna kaa xumaysan ka. Marka subxaan Allah, marka Lafta Gareenow, tan wax ka bedel, war tan wax ka bedel. Berri waxay noqon doonta Ilaahay yaa og. Rajana ma kugu laabna. Rajada kugu laaban maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, camalkii subaxii aad qaban kartid galabtii ha u dhigin, kaa galabtii qaban kartidna subax ha u dhigin, ha u dib dhigin, qabo. Marka camal ka wanaagsan maa jiro inuu ummadda u naxariisto, cadaalad u sameeyo, wax u qabto, oo kii daalim eh oo dulminayo ilaan xooga Ilaahay sii tala Ilaahay u dhiiba intaasoo ciidan u haaya oo ka dhiciyo oo maxaa muutaag laayahay. Marka maxay tahay waxa uu dib dhigayo? Waxa uu dib dhiganayo waa shar. Ha shayga khayrka ee lama dib dhigo, nabigaana yidhi sala Allahu alayh wasalam, shay kasta oo wanaagsan oo aad qaban kartid subaxii galabtii ha u dhigin, kaad subaxda galabtii qaban kartidna subaxii ha u dhigin. Nabigu asxaabta masaajidka kula jira ayaa ka dhex booday asxaabtii oo orod oga dhex baxay asxaabtii, naxdin gurigiisoo galay. Gabal yaroo dahab mau ahay, sadaqa yaroo gurigii talo soo qaaday. Markaasuu nebi Allo saaway, markaasa wuxuu yidhi, sadaqadaas yaraa gurigii aa ku jirtay aan u cararay oon xasuustay on hilmaam inaan bixiyo ay ilbiriqi igu sii raagin. Ha marka shayga khayrka ee saas waaye. Marka reer Mayla idaacaddan gadaalan ka soo gaari, wax badan hadda kama warhaayo. Tawfiiqda Allahna waafaji. Horta malay maqlaa?
Waa lagu maqlaya, Sheekh Maxamuud. Maxaad is leedahay Lafta Gareen in uu muddadan la aamusan yahay oo la hadlaynin shacabkiisii, maxay kula tahay?
Ha Lafta Gareen wuxuu la aamusan yahay aniga markaan ka hadlo, eyda markaan ka hadlo, bini aadanaan ahay, waana gafi karaa, ma gafi Ilaahay waaye. Munaafiqnimuu la aamusan yahay, dulmi buu qarinayaa. Muxuu la aamusi karaa? Wax kaloo la aamusi kara ma laha. Ciidan 70,000 miyaa haysta? Hubna iskaba dhaaf, bakti camal u haysta. Yow ka cabsanaa oon Ilaahay ahayn? Yow ka cabsanaa oon Ilaahay khaaliqa ahayn? Maxuu gadaal isugu dhigaa? No siyaasoo gadaal dhigoya, wuxuu soo wato khayra lama oga. Sida maya, adiga wixii kuu qarsan Ilaahayaa og, annaga ma ogin. Laakiin nebiga tiisaan raacayna, wuxuu leeyahay naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Nebigaa yidhi, ani ma dhihin, Aadan ma dhihin, Xaliimo Jaylaani ma dhihin, Nadiifa Qaranna ma dhihin, Sayid Cabdiraxmaanna ma dhihin, subxaan Allah ma dhihin. Waxaa yidhi nebiga naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaan xugminaa wixii noo muuqdou yidhi, Ilaahayna wixii qarsan oo quluubta ku jiro oo xugmiyaa. Maadaama ay taas tahay, annaga waxaan u jeednaa ummadii dhulka sii gelaysa reer Mayland rafaata, meel walba lagu boobo, meel walba lagu rafaadinayo, canshuur bakti oo yacni maanta reer Mayland aan gelaynin laga qaadayo, wax walba lagu dhibaataynayo oo ka aamusan yahaan u jeednaa. Xisbi baas oo xisbi bale eh oo masiiba inuu galayaan u jeednaa. Wixii beri wixii u qarsan maxaan ku ognahay annaga? Nabigaaba nu yiri xadxadgelina qofka wixii u qarsanay. Annaga waxaan ku haysanaa waxa muuqdo. Aniga Maxamuud Macow, muwaadin Soomaaliya, Lafta Gareen rajanka leeyahay, dhulkiisa rajanka leeyahay, dadkiisa rajanka leeyahay. Subxaan Allahi, inuu madaxweynenimo maanta qabsado rajanka leeyahay, ama nin reer Mayland xalaal inuu qabto jagada Soomaali ugu sarraysa rajanka leeyahay. Sababtoo waa dadan arkay, lasoo dhaqmay labadoo bil aan soo arkay waxay yihiin aan arkay.
Marka muxuu qarinaa? Beri inuu noolaanayo yaa og, Allahu aclam. Maanta laga rabaa. Waa ka Nebigu leeyahay beri subaxii waxaad qabanaysid galabtii ha u dabdhigin, lamaba ogabo, lama oga. Ha kun fi dunya kaannaka qariib oo caabir sabiil, Nebiga saasuu yidhi, kun fi dunya qariib oo caabir sabiil, adduunyada saas ku ahaaw nin qariib eh. Qariib marka maanta magaaladani mooye magaalo kale aad tagtid, boqor xataa ahaaw, maskiinaad tahay. Qariib, qariibku waa maskiin, meeshuu tago waa liitaa. Boqor xataa ha ahaato, waa ninaan beledkiisa markuu joogo sida uu tasarufa aan tasarufi karin waay. Oo caabir sabiil ama nin jid goynayo, kun fi dunya kaannaka oo caabir sabiil. Ha jid markaa goynaysa labada dhinaca iska fiirinaysa, ha inta iska fiiri, iska fiiri, baabuurka iska fiiri, inta fiiri dabku. Marka saas waay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah. Maxuu yahay marka? Annaga waxaa noo muuqdo Lafta Gareen wax markuu rabo inuu kaar marsado ama shay sameeyaba waa warramaa. Dhan oo dadkiisii oo dhan qayliyeen, oo Soomaali weyn oo dhan ay qayliyeen, oo ummaddii dhan ay qaylinayso, oo lale war Lafta Gareenow waana baabi'isay, aakhira lama rooya. War sanadkuu dambeeyo Xasan Sheekh ku jira, maxaa la aamusan yahay marka? Munaafiqnimo la aamusan yahay. Waxaan leenahay ka baxaan leeyahay, ka bax walaalkaaga Soomaaliyeedaan ahay oo ku jecel, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Laakiin marka arrimaha aad gashay qalbigaad iga jebisay. Ayaan dhaweedaan idaacadda ka sheegay markii igu dambeysay aan ka sheegay, Aadan igu raacay walaalkayga uu yiri Maxamuud haddaa ka baxday, anna waaba ka baxay bee Lafta Gareen, waa ka daba heri haddaana been sheegaynin. Marka idaacadda Allah noo barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, idaacadda Allah barakeeyo, weri Aadan Allah barakeeyo, inta idaacadda ka waranto oo walaashayd Xaliim u dambeysay Allah barakeeyo. Ninkaan Lafta Gareenane Ilaahay toofiiqda ha tuso, Ilaahay toofiiqda ha tuso. Haddee balaayo iyo wax loo maleegay ay haystaanne Allah ka dhacsado. Haddii mablo horta handadaad mabla handadi kare ay haysatan Allah ka dhacsado. Haddii nafsadiisa ay ii shaydaan ay haystaanne Allah ka fajiyaan leeyahay. Maanta waa isku noqday, Allah ka fajiyaan leeyahay. Haddii Ilaahay Allah ka fajiyo, haddii siyaabo yani oo haddii allahuma salli Allah ka fajiyaan leeyahay, Allah ka fajiyo, tubta toosan Allah ku soo celiyo, oo xisbigan Allah la uriyo oo ku jiro sharaftiisii, karaamadiisii, dadkiisii ma aha. Allah la uriyo, Allah la uriyo, bartiisa Allah u soo celiyo.